26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa laba ayaamood oo ku weyn qulubta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxaana iminka laga joogaa 61 sano. Halgankii xornimadoonka dalka waxaa qayb ka ahaa suugaanta Soomaalida ee ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay madax bannaanida iyo baahida loo qabay.
Goormaan lednaanay? 60-kii lugooyadii nadaysa 26-kii Juun, hal lugooyaa naga hartay.
Abwaan Siciid Maxamed Xarawa waa abwaanka sameeyey heesta ku suntan maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ay ku luuqeeyaan fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi, waxaana aan weydiiyey xasuustiisa maalintaasi iyo sida ay ku timid heestan.
Heestaas horta anugu mu'alif ma ahayn markaas, laakiin rabitaan baa iga keenay, rabitaan iyo jacayl baa iga keenay. Yacni maadaama ay 26-kii Juun la qaatay ee 1-da Luulyo loo soo dhaadhacay ee halkan laga dabaaldegay, kabacdi baan tiriyey. Marka waxaan rabitaankaygu wuxuu gaarsiiyey inaan isku xiro labadaba, labada mar haddii midnimo dhacday, labadii inaan isku xiro ayaa rabitaankayga i gaarsiiyey.
61 sano kadib waxa uu Abwaan Siciid rajo weyn ka qabaa in mar kale uu arko Soomaaliya oo mid ah.
Mar kasta ma rajali iyo anigu rajaan qabaa maaragtay inuu dalkan midnimadiisa iyo magaciisigiisa wixiisa uu taagan yahay oo barwaaqaysan yahay oo halkaas cayaaraha la dheelayo. Aniga rajadaydu waa iska sidaas weeye, ma rajali anigu mar kasta ya waa sidaas weeye aniga dareenkaygu.
Tobanaan sano oo Soomaaliya ay ka jirtay colaado wejiyo kala duwan leh, waxa uu Abwaan Siciid Maxamed Xarawa ka mid ahaa haldoorka Soomaalida ee aan dalka ka bixin, wuxuuna sheegay in mar kasta uu aaminsanaa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso.
Ishaaradayda waxay gaarsiisay ama rabitaankayga wuxuu gaarsiiyey si kastoo loogu dagaalamaa meel ka fiican inaysan jirin dalka. Markaan hadda ogaadayna qolooyinkii wixii naga tegayoo mid socon karaa ku jirin, kuwii dhallinyarada ahaa timihii ka murxeenoo aniga dad badan oo dhalay banaanka jira, intaasoo goor baa laii soo bax, laakiin Ilaahay baa wuxuu i haleesiiyey inaan meel ka fiicaniba jirinba dalkayga oo aan ka baxo meel iiga fiicaniba inaysan jirin.
Saacado kooban ayaa ka hadhay dabaaldegga 26-ka Juun oo ah markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland. Meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka iyo dibadda waxaa ka jira diyaargarow. Abwaanada Soomaalida iyo fanaaniintuba weli ma aysan ka daalin dareenka suugaanta oo ay ku cabbiraan gumaysiga iyo mahadhadiisa. Waa kan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo tixdan marinaya.
Gobonimoy magac dheer gudaha ciidda dhulkeena, guud ahaan shanta qaarad gaarayoo la yaqaano, qof walba uu garanayaa guula weyne Ilaah uu kugu soo galadeystay. Gobaad lagaa dhergi maayo. Gobonimoy dhadhan gaar ah goor walba muudsashadiisa guud ahaan bulshaweynta ay u qabaan gacaltooyo, guula weyne Ilaaha kugu soo galadeystay, gobaad lagaa dhergi maayo. Insha Allaahu gobeey, guusha waa dhinacaaga, gacanta sare Ilaah idinkiisa, gobonimoy adigaa leh.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.